Inagu haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu caan ku nahay, aynu kow caan ku nahay, waxa weeyaan stock life, waa xoolaha nool. Marka xoolaha nool ee dalka dabadiisa ah baynu, muxuu ahaye, caan ku nahay. Waxaynu caan ku nahay waa reer guuraa. Dhaqankeennii horeba dee waxaynu nahay, haddaynu magaalo iyo waxaan baranay, dhaqankeennii hore reer guuraa buu ahaa. Marka dadkeennii waxa aada iyo aada u soo saamay, waxa fooda kusoo yeelatay abaar aada u ba'an, abaar aada u daran baa fooda kusoo yeelatay, taasoo saameysay dadkii reer miyiga ahaa ee banaanka joogay in xoolihii ka dhammaadaan, qaarna dhintaan, muxuu ahaye, soo guuraan oo miyi magaalooyinkii kusoo dhawaadaan oo meelaha ay deganaayeen kasoo yaacaan. Marka dalkii waxaa banaankiisa dhacday in, muxuu ahaye, reer miyigii ay dalkii ay kasoo yaacaan miyigii, ay soo galaan magaaladii, taasoo keentay inay, muxuu ahaye, noloshoodii ay qiira qiira gashay. Taasna waxaa kow ka ah oo, muxuu ahaye, ku yeelatay saameyn dadkeenu marka ay roobku da-ayo ama, muxuu ahaye, dee ay haystaan nimcada. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wadkuruunii wadkurukum washkuruunii walaa takfuruun." Markaad nimcada haysatee, muxuu ahaye, ixus buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Markaad ixustaan, anna waan idin xusayaa, haygana gaaloobina ayuu Ilaahayna yidhi. Markaa abaartan jirta, markaynu nimco helana inaynu Ilaahay u shukri naqno, markay abaar jirtana inaanaan baryada Ilaahay ka daalin oo, muxuu ahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Mar walba ixus." Marka inaanu, muxuu ahay, salaadaha iyo cibaadada badino, inaan, muxuu ahaye, de abaartan dalka ka jirta banaankeeda sidii looga hortegi lahaa aynu, muxuu ahaye, samayno. Haddoo kale marka roobabkii noo daayaan, nimcada haysano, dadkeenu waxyaabo badan ma qabsadaan, sida, muxuu ahaye, intay tagaan, muxuu ahaye, ma qortaan baliyo waaweyn, baraagaha ma ballaadhiyaan, muxuu ahaye, dhul beeraleeya oo, muxuu ahaye, caws uga baxo si haddii abaari kusoo food yeelato ma sameeyaan. Taasna dee maaha micnaheedu iyagu waxa ma qabsan karayaanoo dadka dee dad baa hormuud u ah, madaxda dalka, muxuu ahaye, wax qabato, muxuu ahaye, horumar samaysa. Marka dalkeenni maanta abaar aada iyo aada u daran baa jirta oo aada iyo aada dadkii, muxuu ahaye, uga cabanayaan oo dhimasho iyo xoolihii oo dhammaada keentay. Marka dadkan abaaruhu, muxuu ahaye, aadka u haystaan, waxaan baaq ugu dirayaa dowladda, madaxda, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in dadka loo soo gurmado oo, muxuu ahaye, sida ugu fiican haddana loogu gacan qabto, hodhowna loo sameeyo sidii ay kaga bixi lahaayeen ee aanay abaarahan oo kale mar dambe aanay u arkin. Marka abaartu waa iyo waxan waa waxa weeyaan waxyaabo Ilaahay dadkiisa wax ku tusayo, inuu Ilaahay dee nimcadana hayo, abaartana Ilaahay, muxuu ahaye, wax walba. Tabaaraka aladii biyadi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markasta Ilaahay bay waxaan gacantiisa ku jiraan. Markaas baaqaygaas waxa weeyaan, madaxdu haddana dadkana ha soo gurmadaan, hodhowna nin waliba wuxuu, muxuu ahaye, horumar u keeni karayo dadkan u hayo, inuu, muxuu ahaye, aanu dib u dhiganin, si aan abaar kale oo aan tanoo kale aynaan u arkin uu soo dhaweeyo. Wabilaahi towfiiq.